Mar kale waxa aan ku suganahay magaalo qarqoontay. Waa magaalo ku taalla Somaliland oo qarqoontay.
Waa magaalo mar qura may qarqina, ilaa shan jeer ilaa lix jeer baa biyo qarqiyeen.
Waa magaalo ay ka dhaceen wixii ka dhacay Dubay iyo Imaaraadka Carabta. Waana magaalo ay biyuhu dul mareen oo dad iyo duunyaba masaaro badan oo nafeed geysatay.
Waxaannu doonaynay in gurmad caalamiya naloo keeno, cagafya naloo keeno.
Magaaladan oo ah magaalada Taalabuur oo ku taalla deegaanada hoos yimaada degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa tiraba dhowr mar laga qaxay oo dibadda looga baxay, isla markaasina duunyadii deegaankani guud ahaanba ay ku qarqoontay, dadkana qaarkii ay ku naf waayeen.
Dad baa ku dhintay, duunya wax ku hadheen ma jirin. Waxaannu doonaynay in gurmad caalamiya naloo keeno.
Dadka deegaankan oo ay soo gaadheen wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ay hoggaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maruur Roodo Jaamac Cilmi, iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye, Saare Caydhaf, iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol ah ayaa soo gaadhay deegaankan Taalabuur, waxaanay ka warbixiyeen sababaha ay u yimaadeen deegaankan iyo weliba waxay u socdeen. Dadka deegaankuna waa ay hadleen, waxaanay ka hadleen duruufta ku xeeran deegaankan iyo weliba baahiyaha ay dabooleen mas-uuliyiinta maanta socota iyo waxyaabaha ay haatan weli u harsan ee ay ka doonayaan.
Halkan waxaannu ku soconaynaa wafdi ka yimi caasimaddii dalka iyo kuwo gobol ka soo raacayba oo ay hoggaaminayso wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Roodo Jaamac Cilmi, iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye garabka haweenka ee heer qaran ayaannu ku nimi, Saare Caydhaf. Waxaanay u soconayeen uma aanu kula soconnay inay tuulooyinka iyo degaanka maraan, baahiyahana ogaadaan, waraystaan, xaalkooda ogaadaan, wixii ay qabaan, wixii ka dhiman inay magaranaysaa iyo wixii u qabsoomay intaba ay ogaadaan, wixii ay u sidaanna ay kala hadlaan.
Hore waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa wafdiga ballaadhan ee ka timi caasimadda iyo gobolkaba ee inoo timi ee danaheenna inagala hadlaysa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi, Taalabuur shirkeeduna waa salaaman yahay. Mar haddaynu u soo shirray oo dee ay yihiin dadkeennii oo maanta inoo sida waxyaaba aynu u baahannahay ama aan ka hella amaan ka weyne. Marka hore magaaladan aad timaadeen waa Taalabuur, warkeeda waa laga wada dherigsan yahay. Waa magaalo mar qura may qarqina, ilaa shan jeer ilaa lix jeer baa biyo qarqiyeen.
Waftida wasiiraddu hogaaminayso, guddoomiyaha xusbiga, dhammaanteed waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan oo ku soo dhaweynaa. Waad mahadsantihiin haddaad istahdeen dadkiinnii iyo haddaad istahdeen dadkiinnii iyo soo eega ehliyaddiinnii iyo cayladiinnii iyo waddankiinnii oo soo indhaindheeyo oo baahiyaadka jira iyo hawlaha jira ka soo eega oo soo eega. Waad mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayna. Waa marka labaadee magaaladani sidaa odayaashii hore sheegeen weligeed Kulmiyay ahayd, iminkana waa Kulmiye. Bal laakiinse waxay ka cabanayaan dadku waxqabadka unoo waxqabadkana ood ballan qaadeen inaad qabanaysaanoo waa laydinka guddoomayaa cagafta, iskarogada dhagaxa dhigaysa, wixii ciidamada waxaad ka tarasaan waa idinka guddoomayna, waa guddoomis iyaduna. Magaaladu meel godan bay ku taallaa, dhinacii biyuhu ka soo gelayna way kaga taallaa balliga. Waddooyinkii berigii hore ay dowladdii faqashta la mari jiray ee miinada looga guuray baa boholo noqday. Ilaahay qaybtiisa dhulkuna caws bulaa cawjiina cawskana ma jiro. 13 kilomitir iyo 12 kilomitir iyo biyuhu ka soo rogmadaan. Biyahaasi magaalada way qaataan, dhib bay ku hayaan. Xataa dhulkii beri weyto cagafta dowladda hoosena ku xidhay, dhul badan bay goosteen oo soo goosteen. Magaaladu waxay rabtaa, harana saan uga hadlay, biyo jabintaasoo biyaha laga jabiyo, waxna iyo baktiya lagu daro, waxna fara weyne mooskaas oo laba moosoo midna xaggaa loo kaxeeyo, midna xagga loo kaxeeyo, waddadoo dhagax la dhigo, sekretariga ciidanka amnigoo loo kordhiyo, masaajidada oo loogu xidho bayteriya u baahan iyo soolaro, saldhigga oo qudhiisu madow oo sidaan u dhisnay qabyadii weli nagaga jirto oo doonaya isna in qalab laydh lagu xidho iyo magaranaysaa la qalabeeyo, hadday katiinada tahay, hadday miisas tahay, hadday kuraas tahay. Weli dee sidaan u dhisnay waa looga rijigeeru marnay buu yahay. Kaana in dee si wacan xadhigga looga jaro, loo furo, ciidankiisana loo soo siyaadiyo. Baahiyaadkaanu ka hadlaynaa waxyaaba noocaasa. Ilaah baana baahida daboola, boqorka Ilaah baa mahadle, alxamdulillah rabbil dabooli kara.
Laakiinse dee inta awooddiinna unbaa laydinka dalbayaa, wixii aad soo wadaana waa idinka guddoomaynaa. Wax goosiga idinka isu hayaa waa arrintooda. Dadku dee wuu cabanaya, cabashadu way iska jirta, Ilaah baana cabashada biiya. Laakiinse mar hadda waxay ballan qaadeen doonaya aad u ballan qaadaan oo keentaan, waa lagu khasbaya cod kalena laydin siiyo. Waad keenaysaan, idina waad ballan qaadeen, si fiican baad ballan qaadeen. Allah idin barakeeyo.
Waxaa ugu weyneen halkan u maraynay oo haydhka magaalada hore noogala hadlay. Lambar 1 wuxuu nagala hadlay biyo xidhka magaalada, lambar 2na wuxuu nagala hadlay waddada, lambar 3na wuxuu nagala hadlay amniga. Saddexdiiba waxaan u sidnaa jawaabtoodii: waddadana biyahana in laydinka xidho, waddadana laydin hagaajiyo oo dhagax la dhigo, ciidamada booliska inta ka dhimana laydiin soo kordhiyo, laydiin qoro. Dee hawlu way badan yihiina, waa A iyo B iyo C. Horta intii koowaad waa intaa, waana inta inoo soo gudbiyey. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiiradda.
Waan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta, waana ku faraxsanay inaan Taalabuurnimi. Runtii markaan magaalada saa u eegay, waa magaalo qurux badan, laakiin Camuud baa ini qarqisay. Ilaahay ha idinka kala yareeyo. Siday guddoomiyuhu sheegtay, kolleyba baahida ugu weynaa soo gudbiseen way ka dhawaajisay. Taana markaan xukuumaddii madaxweynuhu u sheegnay, wuu naga aqbalay. Waa tan maanta la ogolaaday in kharashkeedii la dhiibo. Baahiyo yaroo kaloo jirjira way jiraanoo iyaguna aanu aqbali doono, hadday tahay iskuulkii, hadday tahay xanaanadaba. Loolankiyo maxaa la yidhahda, siyaasadda wakhtigeeday leedahay, laakiin maanta booqasho xoogaal ogaad iyo wixii aanu soo qaadnay inaanu ku soo wareejinno, wixii kalena gadaal baan usoo gudbinaynaa. Liiskiina waanu qaadanay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa is arag dambe oo fiican. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, deegaanka Taalabuur, degmada Balidhiig, gobolka Togdheer.